Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waana ku faraxsanahay inaan fursaddan maanta u helo inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland oo aan Garoowe u joogno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Dr. Saciid Cabdulaahi Deni. Intaa kadib, dowladnimada Soomaaliya waxaa galay dadaal aada u fara badan in Soomaaliya burburkii iyo dowladdii hore oo naga duntay kadib in dib loo yagleelo dowlad Soomaaliyeed. Waqtiyo kala duwan iyo goobo kala duwan ayaa laysku dayay in dowlad Soomaaliyeed dib loo soo nooleeyo. Dadaal Soomaaliyeed oo lagu biiriyey beesha caalamka oo iyaduna doonaysa Soomaaliya inayna dowlad la-aan sii ahaan ayaa uun dhowr dowlad la dhisay. Nasiib wanaag, dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu hogaaminayay, anna aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa, ayaa jid dheer usoo martay in dowlad Soomaaliyeed ay dib u fadhiisato caasimadda Muqdisho ee Villa Soomaaliya. Intii ka dambaysana dowladaha isbebedelaya, mid walba waxbay qabanaysay, oo dowladnimadu waa ulisu dhiib waaye, meel cidlaa kama dhalato. Marka maanta waxay maraysaa dowladda maanta shaqaynaysa waxbay qabatay la taaban karo. Dowladnimona waa dhammaystiran tahay, weligeed lamaba arkaba. Waxaa uun la doonayaa dowladdii la doortaba inay meel gaarsiiso, ay xilka ku wareejiso cid kale kasii qaadee sii hagaajisa. Marka waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed baahiday u qabta dowlad iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan soo ragaadiyeen, dowladnimo waa ka go-antaha ummadda Soomaaliyeed, waana hayaan.
Hagaag, 15 sano kadib markaad adigu wadanka ra-iisul wasaaraha ka ahayd, meeshii la joogay iyo halka maanta la joogo, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan, qofkii berigaa dhashay waxaa laga yaabaa hadda inuu qaangaadh ku dhow yahay. Marxaladda lasoo maray iyo rafaadka lasoo maray iyo halka maanta la joogo, sawir nooceed ka bixin lahayd?
Taariikhda waxaa la rabaa inaan la iloobin, oo maanta maalintaa la joogo inayna taariikhdu ka bilaaban ee ka hor ka bilaabatay. Da'yarta Soomaaliyeed ee dowladnimadu ay ku cusub tahay waxaa laga yaabaa inta wacyigoodu jiro iyo wakhtigoodu inay iyagu waxay arkeen ay qiyaasi karaan. Dowladnimo Soomaaliyeed ma dhoweyn goortay soo bilaabatay. Annagaa gacmaheena isaga burburinay, kadibna wixii laga dhaxlay oo rafaad iyo dhibaata ummaddu waa xasuusan tahay. Marka dowladnimada maanta jirtaahi dhib badan ayaa hor yaallo. Horta malihi anigu 100% waxay gudatay waajibaadkii laga rabay, laakiin dadaal dheer ayay muujisay. Welina jidka ayaa hor yaalla oo shaqa hortaalla. Laakiin dowladnimada sideedaba ma aha mas-uuliyiinta maaha ee waa shacbiga. Shacbiga ayaa laga rabaa dowladnimada inuu ilaashado, inuu wax ku kordhiyo, inuu taageero, inuu la shaqeeyo si loo hagaajiyo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Marka waxaan isleeyahay yoolkii la rabo lama gaarin, laakiin waa socotaa.
Inta badan meelo kala duwan ood ka hadasho ama waraysiyo horead bixisa iyo waraysigan hadda qaybta hore saad ku sheegayso, waxa ay u muuqataa inta badan loo fasirtaa inaad tahay Cali Maxamed Geedi nin la dhacsan wadada ay hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iminka jirtaa wadanka ku hogaaminaysa. Dad badan baa isweydiinaya, Cali Geedi muxuu si gaara dowladdan ugu taageera?
Horta ciddii dowlad Soomaaliyeed aan taageerayn inay khaldantahan aaminsana. Dowladda Soomaalida waa in la taageero. Shardi maaha qofka madaxda ka ah iyo qofka hogaaminaya in la taageerayo, ma aha arrintu sidaas. Jiritaanka dowladnimada waa waxaa la taageeraya ciddii garanaysa. Ciddii aan garanayne u malaysa haddii ay dowladnimada nacdo inay sii jiri karto, waxaan isleeyahay waa khaldan tahay. Sideedana dowladu dhaliilo waa yeelataa, ma jirto dowladdu ma aha cibaado maaha. Dowladdu dhaliilo waa yeelan kartaa. Waxaa la rabaa dhaliilaha in loo tilmaamay, la yidhaha waxaan baa khaldana, iska sax. Laakiin in la yidhaha dowladdu khalad yar ay samaysay waa inay burburtaa, anigu caqligaa ma aaminsani. Dowladdana madaxda joogta waxay rabtaa in la taageero si ay u gudato waajibaadkeeda, waana sidii uu rabi lahay mas-uul kasta ee kursiga ku fadhiista.
In la taageero, lala shaqeeyo si uu ugu guulaysto geedi socodka howlaha loo egmaday. Marka anigu institutionkan taageeraha, qof ma taageero.
Marka mucaaradka oo kale baa marar badan adigu aada u dhalisha, oo mucaarad hadda hubaysan oo aan dee kooxaha argixisada ahayna Soomaaliya kama jiro. Mucaaradka aan hubaysnayn dowladda inuu dhaliilo xaq dastuuriya buu leeyahay. Inaad taa ka dhigto adigu wax dembiya ama khaldan oo kale, sow maxaa loo fasiran karaa?
Adiga xaq dastuuriyaa tiri, marka inaad sharci yaqaan tahay in kale anugu ma aqaan. Horta mucaarad ma jiraa dalka? Ya mucaarad sharciga ma jiraa? Ma jiraan ku leeha aniga. Markii xisbiya inta tartamaan mid xukunka ku guulaysto, kaasu xisbi muxaafada waay, inta kalena mucaarad waay. Soomaaliya ma xisbi ku guulaysta xukunka? Been waay. Soomaaliya dowlad la dhoodhoobay oo meeshaan ka soo bilowna aan naqaano, oo qabaa'il Soomaaliyeedoo isdiloo kala firxadoo kala tegay loo soo dhoodhoobay ayaa laysugu keenay nidaam la yidhaahdo 4.5 ama 4.5 oo qabali ah. Inta xisbiye inta dalka ka hirgalaan oo xukunka ku tartamaan mid ku guulaysanayo, anigu ma aaminsana inay yihiin xisbiye mucaarada. Erayadaas waxaa la rabaa raggiinan miidida ka shaqeeya ama saxaafadda ka shaqeeya dadka inaad u fasirtaan ama aad weydiisaan cid garanaysa. Xisbilmuxaafad markii kii mid guulaystaa la inta kalena mucaarad. Anigu waxaan u arkaa marka kooxo siyaasadeed oo is-abaabulay oo dowladda inay dhaliilaan waa sharci, ama xisbi ahaw ama ha ahaan, dowladda waa la dhaliili karaa. Dowladda horta ma lahan nimanka madaxda ka ah. Nimanka madaxda ka ah dowladdu waa khaadimiin u adeega bulshada, soo ma? Soomaalidii u adeegaan, haddii ugu adeegi waan sida la rabana waa la dhaliili karaa. Laakiin anigu aad baan u jeclaan lahay in doodaha noocaan hadda su-aashan aad keentay, anigu aad baan ugu faraxsana, waxaana filayaa inaad fahmayso. Xisbi tartan inta galay ku guulaysta xukunka Soomaaliya kama jiro oo la dhihi kara xisbilmuxaafad waay iyo kuwa mucaarada, ma jiraan. Kooxa siyaasadeed abaabulan ee laga yaabo in qaar aaminsan yahay inay dhaliilaha tilmaamaan si loo saxo, qaarna ay ka aaminsan yihiin haddaanan anigu xukumin waa la duminayaa dowladna maaha. Caqligaas Soomaalidu inay ka waantowdaan anugu mar walba tilmaamaaye, anugu shaksina ma taageero mucaarad xisbi ahoo oo lagaga guulaysta tartanna ma arko. Marka arrimahaasaan rabaa in dadku ay fahmaan.
Marka dad ba waxay u fasiran karaan hadalkaaga inaad leedahay dowladda in laga daba hadlin.
Maya, dowladda 100% waa saxantaa kuma dhihin anugu. Dowladdu inay dhaliilo leedahay oo ay yeelan karto anigu waa aaminsanahay, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaha dhaliishaasaad leedahay isa saxa. Hadday isa sixi waayaan ummadda arkaysa.
Doorkaaga ma qaadataa, taa ma samaysa adigu?
Aniga haddii aad u taqaanaan in lagala hadlo saxaafadda dowladda, anugu saxaafadda runtaan ka sheegaa. Markii aan fursad u helana dowladdana waa u tilmaamaya waxay qaban lahayd inay ka gaabisay. Kooxaha siyaasadeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ciddii dood ila gashana waa u tilmaamayaa khaladaadkeeda inay iska dhaafto oo ay waddo saxa marto. Laakiin aniga waxaan agteeda lasoo mari karin dowlad Soomaaliyeed ha la burburiyo ee ha loo noqo meeshii ummadda laga keenay. Waxaana sidaas yeeli kara cidaan iyadu garanayn meeshii laga keeno oon ka naxayn.
Marka hala burburiyoda aad ku celcelisay, cid ilaa hadda tidhi oo dowladda hala burburiyo ama dowladdu hayse saxdo maahaane ama waxaasay ku khaldan tahay maahaane, miyaad jirta cid hadda leh waa burburinayna, waxba burburinayna?
Waxay ila tahay adigu waxaad aaminsan tahay aday kuu taallaa moogta. Adigu waxaad tahay saxafi. Dowladdan xoogag fara badan oo ajnabi iyo dad Soomaaliyeed oo isku dayayaa jira inayna shaqayn. Waana fasiri karaa oo ama ha ahaadaana madax hore, anuguba ka mid ah madaxdii hore. Anigu waa jeclahay wiilkaa dhashay inuu kaa fiicnaado, odagu waa jecel yahay. Xukunka haddaad wareejiso intaad meel gaarsiiso, ciddii kaala wareegta inaad ku faraxdaan rabaa inay sii qurxiso, sii wanaajiso. Laakiin haddaad odagu u fasirto anigu haddaan waaye ha dunto, taas waxa weeye waa anaaninimo weye. Ummadda Soomaaliyeedna uma baahna. Inta tallaabooyin la soo qaaday, inta mas-uuliyiin hadashay, anigu waxaan aqaanaa dhaliil in la tilmaamo ee la saxo. Haddii la sixi waayo naftirkeeda, mas-uuliyadda waxaa qaadaysa ciddii ee loo igmaday. Laakiin in lala diriiro ee wixii la burburiyo, waxaan u malaynaya inayna dow wanaagsan ahayn. Marka anigu waxaan rabaa dowladduna inay isa saxdo, Haddii ay dadkeeda ama siyaasiyiinteeda ay dhibaato isku dayaysa inay geysatana, ka joogaan leho, anigu waa saxantiin dhihi maayo.
Hagaag, khilaafkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo kale ayaa dhacay isaga oo in badan wadanka la leeyahay, wax badan baa dib dhacay khilaafkaas dartiis. Haddeerta madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxdii dowladda waxay wada joogaan Garowe, koley kulamana waa yeesheen. Maxaad ka ogtahay kulamadaasi iyo halka hadda wax maraya?
Horta Garowe waxay ummadda Soomaaliyeed u timid oo hogaanka cusub ee la doortay iyo waxgaradka Puntland iyo shacbiguba waxay u casuumeen Soomaalida inay kala qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaa ka dhacday meeshan xaflad taariikhi ah, caleemasaar noociisu aan isleeyahay anugu Soomaaliya waa ugu horeeya. Waxaana keenaya way aragnimada 20 sano jirsatay ee Puntland iyo bisaylka waxgaradka shacbiga Puntland iyo maamulkaba. Caleemasaarka guul buu ku dhammaado, waad arkayseen, waa wada joognay. In madax Soomaaliyeed intay isu timaado, dhibaatada Soomaaliya ka jirtana la ogyahay, ta caleemasaar loo yimaado la iska kala tago inayna habboonaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo waxgaradka Soomaaliyeed waa fahmeen. Maxaad kala socotaa maahan, anigu dowran ka cayaaray in halka lagu bilaabo wixii khilaafaad jiray ee soo ragaadiyey dalka iyo dadka in wax layska yidhaahdo oo laga tashado oo xal degdega loo helo. Hawshaas waa la galay, waxayna maraysaa meel aad u wanaagsan. Sideedana khilaaf haddii la xalinayo waa inuu bilow yeeshaa ee socdaahe aakhirkana la gebagabeeyaa. Marka waxaan isleeyahay tallaabo aad u wanaagsan ayaa Garowe lagu qaaday, madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaalida kala qayb gashay oo dadaal badan ku bixinaysay inay isafgarad ku dhammaato arrinta.
Waa tahay. Dowladnimada Soomaaliyeed meeshay hadda marayso, waxaa loo socday kadib dowladdani markay timid in doorashada xigtaa ay ku dhacdo dadka shacabka ee Soomaaliyed inay codeeyaan, dastuurka oo qabyo ah dhammaystirkiisa iyo sidoo kale dadku inay isaga laftigiisa cod u qaadaan. Arrimahaas dowladdani ma gaari kartaa is leedahay 2020 ama 21, hadba kii doorashadu dhacdo, inay doorasho qof iyo codi ka dhici karta Soomaaliya?
Ma gaari kartaa ma aaminsaneed. Waajibaadkii ay ballan qaaday iyo howlaha loo egmaday inay kasoo baxdaan aaminsanahay. Waqti waa haysataa, weli waa ka gaarsiin kartaa. Arrimaha aad sheegaysana waa socdaa, dib u eegista dastuurka waa socotaa. Qaabka dalkan isbedel oo uga dhici doono 2021 ama 2021, waxaan isleeyahay lagama jiifo oo waxaa shaqaynaya hay-ado fara badan oo qaran iyo tala wadaag fara badan oo dowlad goboleedyada iyo waxgaradka Soomaaliyeedba ay ka qayb qaadanayaan si doorasho ay u dhacdo ka duwan tii hore.
Caqabadaha horyaala dowladdu waa badan yihiin, hawsha laga sugayaana waa ay culusta. Waxaa ka mid a wadankii ciidamo ajaaniba weli ilaalinaya oo la rabay iyaduna inay naga baxaan oo ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan, iyadoo wadankii kooxaha argagixisada qaar bay weli gacanta ku sii hayaan. Mislada caqabadaha waa laga gudbi karaa markaad u eegto waayo aragnimada aad u leedahay caqabadaha noocaan ah dowladda hor istaagan?
Horta haddii wada shaqayn buuxda ee shacbiga Soomaaliyeed iyo kooxaha siyaasadeed iyo dowladdu ay hana qaadaan, waxaan isleeyahay waa la gaari karaa wax walba oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Haddii la gaari waayana kulleeto sababo iyo caqabaday yeelanaysaayo iyada naftarkeeda inaan aqbalnaa la rabaa xaqiiqadaas. Laakiin mar walba waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan ama siyaasi ahaanba isbedelku inuu ku dhaco waqtiga loogu talagalay, si kastaa ku yimaado.
Hagaag, dad waxaa jira haddeerto soo jeediyey oo ajaanib xataa ay ka mid yihiin sida wararku sheegayaan, ma aqaan inaad og tahay, in haddii loo baahdo dowladda muddo kordhin loo sameeyo si ay doorasho dimuqraadiyaed u dhacdo. Ma qabtaa fikirka?
Ajaanib horta door kuma laha. Arrimo dastuuriyan ka hadlaynaa. Dastuurka Soomaaliyeed waxa uu qorayo iyo dowladda maanta hogaanka haysa ama madaxda maanta hogaanka haysa ballanqaadkay la galeen shacbiga ayaa looga fadhiyaa. Anigu ma aaminsani in caqabad imaanayaan. Haddii qaabkii loogu talagalay inay u dhacdo doorashadu la gaari waayo, waa in qaab kale ay keentaa dowladdan oo doorasho ku dhacdo.
Somaliland baa maqan oo tiri waa goosanay.
Inay doorasho aysan ka suurto gashana waa adag tahay kolley xilligaas, maadaama waqtigu yaryahay, wada hadalladiina weli ay cakiran yihiin. Somaliland oo maqan, Soomaaliya doorasho ma iska qabsan kartaa qof iyo cod?
Horta qaabka doorashada loogu talagalay ee soo socota naftirkeeda ayaa ka hadal qabta. Weli sharcigii doorashada baarlamaanka Soomaaliyeed ma meel marin. Marka taa markii la helo ayaa laga hadli karaa tallaabta ku xigta. Ma bisla weli.
Ballanqaadkii dowladda ahaa in doorasho qof iyo coda gaarsiinaysa waddanka.
Iyadaa looga fadhiya hanka hor kugu iri. Doorasho ama qof iyo coda ama wax u eg ah iyagaa looga fadhiya, dowladdaa looga fadhiya.
Hagaag. Mustaqbalka siyaasadeed ee Cali Geedi muxuu yahay? Hagaag. Mustaqbalka siyaasadeed ee Cali Geedi muxuu yahay? Doorashooyinka soo socda door noocee aad ku yeelan doonta?
Cali Maxamed Geedi, waxaan filayaa inayna maanta cusbayn su-aashaan iyo aan dhowr jeer ka dhawaajiyey in aan diyaarinayo xisbi aan hogaaminayo Soomaaliyeed oo ka qayb gala tartanka soo socda.
Xisbigaa samaynaysa xisbi, maxaa xisbiyo badan ba hadda la sameeyey kolley oo ururo siyaasadeed iyo isdiiwaan geliyey baa jira oo guddiga iska diiwaan geliyey. Maxaa is leedahay xisbiga aad soo wadda uu kaga duwanaan karaa ururo siyaasadeed hadda jira?
Shacbigaa qiimeyn doona markii aan soo saaro.
Xog hore dhac mana soo wadaagi kartaa nooca iyo
Xisbi marka la diyaarinayo guddi qabanqaabo iyo guddi diyaarin iyo dastuur iyo barnaamij iyo wuxuu leeyahay howl fara badan oo la rabo in la gaaro. Marka hawshaas aniga waa ii socotaa, laakiin markaan shirweynaha qabanaya ayaad ogaan doontaan.
Hagaag. Khilaafyadan haddeerta jira oo dadka dowladda dhaliilsan, khilaafka baarlamaanka iyo soo kala dhexgala iyo xukuumadda hadda madaxweynihi ra'iisul wasaaruhu kolley dowladdan waa wada shaqaynayaan, laakiin baarlamaanka dhowr jeer khilaaf ka yimid. Sidee isleedahay isagaan bannaanka usoo bixin waa lagu xallin karaa si odaytinimo ah? Talo noocaasa aad soo jeedin laga jirta?
Horta qofka siyaasiga ah ama mutacalimka ee Soomaaliga ah xaq ayuu leeyahay inuu qiimeeyo masiirkiisa. Adiga qof kasta masiirkeeda waay waxa meesha yaalla iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka haddii uu qiimeeyo ee wuxu ay la khaldan yihiin, wuxuu xaq u leeyahay inuu tilmaamo. Dowladda waa khaldami kartaa, waana la iswada yaqaanayo, dadku dad isku cusub maaha. Intaan miidiyada la tegin ama aan saxaafadda la tegin, talada waxaa la rabaa tala siyaasadeed in la siiyo ee la yidhahdo waxaana khaldane isa saxa. Anigu ma aaminsani mas-uul raba inuu ku guulaysto shaqada oo loo egmaday inuu diidayo talo wanaagsan, ma qabo. Laakiin haddii adoon waxba ii sheegin aad ka bilowdo idaacadaha inta tagta telefishinada u yeerata tirahda Cali Maxamed Geedi wuxuu sameynaya wax fool xun, garaa ku qabanaysa haddaan inta kuu yeera ku yidhahdo maxaad iigu sheegi weysantaa idaacadaha igala hadlayso. Marka ma aha siyaasad sidaas. Siyaasaddu sida dadku ay ka dhigayaan ma aha. Tale inaad bixiso xaq baad u leedahay. In la dhaliilana waa waajib dowladdu. Dowladdu ma aha malaa'ig maaha. Dowladdu shaqay qabanaysaa, waxbay khaldi kartaa soo ma? Waxay khalada haddii loo sheega inay saxda laga rabaa. Marka anigu sidaas aan u arkaa siyaasadda Soomaaliya sida marmarka qaar loo jilayo ma aha. Si mas'uuliyada la rabaayo aan shacbiga Soomaaliyeed waa ka daalay dhibaato iyo rafaad iyo dhib iyo dagaal iyo qax iyo marka inaad qalbiga ka disho maalin walba wax ka naxya sheegto, mas-uuliyad darro ayaan u arkaa anigu.
Dowladda laftigeeda dadka dhaliilaa waxay ku dhaliilaan dulqaad la'aan oo kale, oo qofkii dowladda dhaliila oo kale qaabkuu rabo ha u mara in tallaabooyin ama gacan ka hadal la qaado ama meelaha qaar la iska hortaago, waxyaaba noocaas la sameeyo. Dowladda ma ku saxsanta?
Dowladda in la dhaliilo waa aaminsanahaa, naftarkaygaa dhaliilaya, waa dhaliilaya, laakiin dhaliiluhu wadooyin loo maray leedahay. Inaad qoraal ku bixiso, inaad la fadhiisato tiraahdo waxaan dhaliishaa iska dhaaf. Laakiin anigu hadda waxyaaba badan oo aan iska dhowrayaa jira. Shuruucda adduunka ama dowladaha adduunka ama dastuurada adduunka waa ku jirtaa waxaa la yidhaahdo kicinta bulshada ama incitement lagu yidhahdo af Ingiriisiga. Haddaad kicinayso dadkee aad rabto inay dhibaato abuuranto, sharcigaad jibinaysaa soo ma? Sharcigu waa qabanaya qofkaas. Waxaa rabaa marka waxaan ummadda dhibaato u keenayn inaad ka hadasho. Siyaasiguna inuu ku soo jiito taageero shacbi inuu dhibaato abuuro maaha, waa inuu shacbiga ku soo jiito inuu dhibaato abuuro.
Waa inuu shacbiga ku soo jiito.
Kicin bulsho waa dadku, dad badan ba waxay leeyihin ereyada kicin bulsho, qarandumis, waa waxyaabaha laga bartay nidaamkiyadii kilitalisnimada ahaa, militariga iyo dabcan wadamada shuuciga ku dhaqma oo kale, oo dadka hadalkiisa xadida. Maxaa kicin bulsho, maxaanse kicin bulsho ahayn?
Kicin bulsho waxaa ah statement siyaasi baxsho in dhiig ku daato. Waxaa kicin bulsho ah in waxaan jirin dadka lagu jihayo. Waxaa kicin bulsho ah in dowladda iyo shacbiga layska hor keeno sabab la'aan, soo ma? Laakiin anigu ma aaminsani dictatoriyad, ma aaminsani mas-uuliyadda aan leeyahay in qof asaga xil saaran uuna jirin, inuu muwaadin yahay xil aan ahayn qof uuna saarnayn, inay mas-uuliyadda aan leeyahay ii tilmaanto. Haddaan qaldanahay waa ogola, laakiin ma ogoli inay iyadoon mas-uuliyad tilmaamayn ee ujeeddo guracan wadata inay meelaha ay ku weerarto dowladda ama sumcadda dowladda. Horta in la weeraro waxaa weeye adiga xataa waa ku khusaysaa. Dowladdu shaatigaad u gelisay huwanta, sharafka iyo karaamadii calanka iyo dalka iyo dadkay huwanta. Marka inaad dhowrtaa lagaa rabaa, hadday qaldantana inaad saxdaa lagaa rabaa.
Haddii khalad lagu saxo ka warran, falceliska laga sameynaya dowladda? Haddii qof khaldamo, ina xeer ilaalin baa jirta, maxkamadaa jira, in loo maro, in ciidan la geeyo meeshii maaha.
Aniga Cali Maxamed Geediyaa la yihahdaa, waxaan sharci ahayn ma ogoli anigu, mana taageerayo oka.
Marar badan adigoo waxaa la arkay leh, maanta u dambeysay khudbadda aad ka jeedinaysay xafladdii Lafta Gareen uu kula kulmayey dadka reer Koonfur Galbeed, wixii laga shaqayn waayaa waa laga shaqaynaa baa tiri. Maxaa la jeeda?
Waxaan ula jeedaa aniga maba gabadaba ummad. Maya, sharci haddaba kuu sheegay, ma kugu celiya? Sharci ciddii isku dayda inay ummaddaa Soomaaliyeed khatar geliso, dowladdaa Soomaaliyeed shaqaday guda laheed ka hor istaagta, ciddaas in sharci lala tiigsadaan qabo anigu, ee gacankaada anigu madhi.
Dowladda way soo samaysay, dowladdan hadda adigu dowladda federaalka inkastoo aan ka tirsanayn, haddana oday siyaasi waxaa tahay dabcan ay kala warhayaan.
Dowladdu waxay samayso khalad iyadaad weydiinaysaan.
Ma kala hadashay adigu, muu sheegtay inay khalad?
Anigu waa idin sheegay, dowladda mar walba tanaan la garab taagna inay qaadato iyo inayna qaado iyay u taallaa.
Haddii talooyinkaagu kale la qaadan waayo, maxaa kuu bannaan?
Anigu jabhadna ma yihi, dagaalna oogi maayo. Maalmo tirsamayay leeyihiin, maalintay ka dhammaata lala tartamaya.
Hagaag, waa tahay. Gabagabadii, ummadda Soomaaliyeed oo meelo kala duwan joogta oo ku daawanaysa oo warkaagu gaadhay, fariinta aad gaadhsiin lahayd maanta oo daaran berrida Soomaaliya u socoto maxay noqon lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan ugu baaqayaa inay astaanta qarannimada ilaaliyaan, iyaga iska leh. Dadka waxay u maleeyaan marka siyaasadda laga hadlayo dowladda inuu Farmaajo leeyahay, dowladda in Khayre leeyahay, dowladda in Habe leeyahay. Dowladda waxaa iskale shacbiga. Shacbigu marka ammaanada iyagu ay leeyihiin ilaaliyaasha ay u dirsadeen inay ku kontaroolaan inay ammaanada siday ugu dirsadeen u fulinayaan waa laga rabaa. Iyagaa wakiishay, hadday khaldamaanna waxaa la rabaa in wakaaladda ay ka qaataan si dimuqraadi ah, si sharci ah. Laakiin anigu ummadda Soomaaliyeed oo ka soo daashay dhibaatooyinkaad ogtihiin iyo rubac qarni ka badan, waxaan isleeyahay dowladdu xataa hadday xun tahay maalmaheedaa tirsamaya. Marka haddii la sugo ee doorasho lagu bedel, ma dhib baa ka jira? Laakiin in wax burburaan iyo in dadku dhibaatooda iyo in dowladdu dhibaatooda, aniga saaxiibada siyaasadda waa la kaftamaa, waa la doodaa. Marmar waxaan idhahdaa, war waxaa rabtaa inayna waxba qaban si aad u dhaliishaan in wax la qabto. Dowladda ummadan ah, shacbigay dan u tahay. Shacbiga marka inaan wax loo qaban miyaad ka shaqaysaan aan kula kaftama, waana iga dhab. Waxaan rabaa ummaddaas in loo adeego. Dowladdaas haddii ay xataa dhaliila leedahay in loo sheego, la yidhahdo dhaliilahan joojiya, bedela. Qof wax qabanaya waa rabaya in shaqadiisa lagu ammaano oo la yidhaahdo wax fiican aad qabata, soo ma? Qof shaqadiisa in lagu caayo jecel ma jiro. Marka anigu waxaan isleeyahay siyaasadda sida Soomaalidu ay u fasirayso iyo sida siyaasiyiinta qaarkood u jilayaan ma aha sida adduunka laga yaqaano. Waa wax Soomaalida u gaaraho, cadkaano ama ku cuna ama ku ciidaya wax la yidhaaho kale. Soomaalida waxaa laga rabaa marka inay barato In la wada guulaysto. Waxaan gaaladu yidhahdaan win win. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa in aan wada guulaysano ma ogola ama ma taqan. Soomaalidu tanaasul ma taqaan. War waxaan intay naga jebi lahayn waa kuu dayna aniga. Ya haddaad adigu ii dayn, anaa kuu daynaya intay naga jebi lahayn. Marka Soomaalida waxaan kula talinayaa oo ugu baaqayaa inay tanaasul bartaan iyo in la wada guulaysto la barto. Dadka hadda kooxo abaabulan aan leeyahay oo siyaasadeed oo wax diidan, ereyga mucaaradkan diidaa ma arkaysa? Ya waanu kuu fasira bilowgeena, xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay ayaa mucaarad iyo muxaafid noqday. Waxa Soomaaliya ka jira waxa weeye kooxo siyaasadeed oo abaabulan oo wax diidan. Waxay diidan yihiin ama gar ha ahaadaano ama gardar ha ahaadaano, laakiin waxaan leeyahay anugu dulqaaday rabtaa siyaasadu, tanaasulay rabtaa siyaasadu. Soomaalidu aan kala adkaanna kalima shaqadu, war aan wada adkaano, wada guulaysano. Waxaasoo dhan baa la rabaa Soomaalidu inay ay ku hana qaadaan. Waa hubaa dadka da'da yar ama jiilalka soo koraya wax soo bartay inay arrintaas fahamsan yihiin, ama dibadaha dadka ka imaanaya waa yaqaanaan, laakiin dadka gudaha dalka jooga wax badan oo aan weli gaarinaa jira. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa in Soomaalidu ay u bislaato inay danaheeda ilaashato. Meesha siyaasi uu ka qaylinaya oo dhaliil khatar keeni karta ka shaqaynaya, shacbigaa la rabaa inay ka hadlaan. Shacbigu waa inuu yaqaano xuquuqdiisa iyo waajibkiisa. Adduunka xuquuq waxaa leh canshuur bixiye. Shacbiga canshuur bixiyaha ah ee canshuurta bixinaya dowladdu ay ku shaqaynayso waxaa la rabaa in loogu adeego. Adiga haddaad hadda makhaayad furato ee makhaayadda dadka kaaga shaqeeya kaaga dheelayaane, raashinka cusbada ka badinayaane, muxuu ahay saliidda ka badinayaan, dadka makhaayadaada usoo qada tago raashin ka soo doonto waa ka tegayan soo mid kale aadeen. Ya shacbigu waxaa la rabaa marka inuu ilaashado waxuu isagu leeyahay, isagaa loo shaqeeyo waay. Madaxda qarankeena waa adeegayaal. Intaas waay waxaa la rabaa inay ummadda wada fahamto oo mas'uulkuna garto hadduu shaqada sida loo rabo u qabo waayo in kontraadda laga kansali karo. Soo maaha waxa termination la yidhaha. Haddii qoftaas shaqa siisa haddii kaaga dhesho kontraadda waa la dhamaystira maana. Marka loo shaqeeye iyo adeega waaye dadku. Madaxdu adeegayaal aan u arkaa anigu, waxaa laga rabaa inay u adeegaan oo qanciyaan ummad. Waxaan rajaynayaa biseylka Soomaaliya 10 sano ka hor meeshuu joogo maanta ma joogo, 20 sano ka hor meeshii la joogo maanta lama joogo. Dowladnimadana waa la baranayaa, dadkuna waa bislaanayaa, xuquuqda inuu difaacdo muwaadinku waajibkana gutana waa la baranaya. Marka waxaan rajaynayaa in arrinta Soomaaliya ay jidkaa ku socoto oo ku gaarno meesha aan doonin iyo higsiga loo socdo, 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 meesha aan doonin.